Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay inay aqbaleen go-aankii maxkamadda sare ee ku laashay doorashooyinka maamulka Galmudug ka dhacay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli uu sheegay in deegaanadii ka soo jeedaan ay haystaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adeeg ka yeeshay sharciga dembiyada kufsiga iyo anshaxxumada.
Dowladda UK oo hogaamiyaasha Soomaaliya ugu baaqday in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Eritreyna waxay beenisay in markab shidaal oo Yemen laga qafaashay calankeeduu watay.
Al-Shabaab oo weeraro xoogan ku qaaday saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari.
Akhbaaraadka dibadda kuwa ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqon doona:
Caruur ku geeriyootay dab ka kacay isbitaal ku yaala Bakistan.
Iyo tirada Falastiiniyiinta ku dhintay weerarada Yuhuudda oo sii korortay. Waa duhurnimo Arbacada, taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad, sanaddu waa 2026. Wariyahana Cabdinaasir Maxamed Maxmuud iyo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warka duhur idinla socodsiinaya. Waxaana kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda.
Aynu ku bilownaya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu markaasi aqbalay go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudugga. Qoraal uu guddiga soo saaray ayuu ku sheegay in go-aanka maxkamadda sare oo ku taariikhisan 24-ka Agosto 2026 uu quseeyo murankii ka dhashay doorashadii isku sidkaneed ee lagu qabtay deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu go-aankiisa ku saleeyey kaalinta dastuuriga ah ee markaasi maxkamadda sare, sareynta sharciga iyo mabda'a ah in markaasi khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan garsoor oo waafaqsan sharciga. Sida uu guddiga sheegay, qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa maxkamadda sare siinaya buuri awoodda ay ku dhageysan karto go-aanka uu gaari karto, islamarkaana xalin karto dacwadaha la xiriira doorashooyinka. Bayaanka ayaana lagu yidhi, iyadoona taas laga duulayo, guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi a u aqbalay go-aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii lagu qabtay Galmudugga. Guddiga wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo saari doono wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee Galmudug, iyadoona aanu weli qoraalka lagu sheegin taariikhda saxda ah ee doorashadaas markaasi la qabanayo. Go-aankan ayaa imaanaya xilli muranka la xiriira doorashada Galmudug uu galay marxalad sharci iyo siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee guddiga doorashooyinka markaasi ee dhanka maamulka Galmudug uu qaadi doono.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fiqi ayaana si kooban warbaahinta ula hadlay, waxaana mucaaradka uu ku dhaliilay inay markaasi ay dhaliilayaan ciidamada dowladda, isagoona sheegay in deegaanada ka soo jeedaan ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kaleeto wasiir Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay amniga dalka, islamarkaasina aysan jirin qaraxyo lagu dhibaateeyey shacabka, iyo sidoo kaleeto isagoona markaasi shaaca ka qaaday in tusaale usoo qaatay ee qaraxyadii ka dhici jiray magaalada caasimadda Muqdisho.
Dalka Soomaaliya 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha? Oo qabriga aad geyseen, kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey. Waxaan xasuustaa 2018-kii arday jaamacad u socotay, jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen, laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysiyay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum ayagoo ciidanka dhahaya maaragteen maalin dhoweyto, ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan.
Guulaysta idin leeyahay, SYL-na ha guulaysato. Waa mahadsantiin.
Codkaasi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaana kusoo beegmaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kaleeto ay dhaliil xoogan ay u jeediyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Markaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciyo kala duwan oo markaasi la horkeenay, waxaana kulankii maanta xildhibaanadu ay marka ugu horeysay ay markaa ay ku ansixiyeen hindis sharciyeedka wax kabedelka qeybtiisa markaasi lixaad ee sharciga iibka qaranka. Hase yeeshee dooda labaad ama akhrinta labaad ayaa ahaa hindis sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale. Xildhibaanada ayaana hindis sharciyeedkaasi dood adag ka yeeshay, ayagoona markaa xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in magaalada Muqdisho meelaha qaarkood sida xeebta Liido iyo meelaha kaleba ay ka jiraan arrimo markaasi anshaxumo ah oo lagu tunto, sida ay ku doodeen. Qaarkoodna waxay sheegeenba in arrimaha kufsiga ee dumarka lagula kacana ay tahay arrin soo korortay, loona baahan yahay in si adag looga hortago. Waana kuwaana xildhibaanadaasi oo maanta markaasi ka hadlay arrinta.
Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha aniga waay. Aniga hala ii yimaada ninkii doodaas qaba, hana ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Koow iyo labaan leenahay, way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la iigu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacda miya? Ha laysu sheego runta no.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeyo, halka daqiiqaana ku koobaa macne. Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, Qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf: wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo. Qisatu Yuusuf oo ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla Qur-aankay ku jirtaa ayadana, qisatu qowmu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi: haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaqu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka la taclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan. Inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min addiina oo Qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaa guddoomiye fursadda asiis.
Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenaya wax kubsataa jirta? Waraa naga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanaa guddiga inay meeshaan ku soo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsadee, dumar ma kufsadee, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihin, dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kale jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma anaga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi amalka laga tiro, laba qof oo kale jinsi ah waay waxa meesha ku qoran.
Codkaasi waa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta dood adag ay ka yeesheen sharciga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno dowladda UK waxay hogaamiyaasha Soomaaliya ugu baaqday in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Wariyeena Maryan Abukar Nuur ayaa warkan la diyaara.
Dowladda UK ayaa ku boorisay hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay sii wadaan wadahadal wax ku ool ah, islamarkaana ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo horseedi kara xasilooni iyo mustaqbal wanaagsan oo dalka ah. Wasiirka UK ee horumarinta iyo Afrika, Kirsty McNeill, oo booqashadeedii ugu horeysay ku imaaday Muqdisho, ayaa kula kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu sheegay war kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kulanka madaxweynaha iyo wasiirada UK waxaa looga hadlay mudnaanta labada dhinac, arrimaha ay iska kaashadaan iyo fursadaha lagu sii xoojin karo xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo UK. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka UK ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay xaalada siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya, iyadoo wasiiradu ku boorisay dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wadahadal dhisaya midnimada qaranka, horumar siyaasadeedna horseedi karaa. UK waxay sidoo kale sheegtay inay muhiim tahay in Soomaaliya ay yeelato qorshe lagu kalsoonaan karo oo waara oo ku saabsan kala guurka amniga iyo sidoo kale mas-uuliyadda amniga dalka, si tartiib ahna lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda UK ayaa markaasi cadaysay inay weli tahay saaxiib muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada dhinacyada amniga, bini-aadanimada iyo sidoo kale adkeysiga bulshada.
Eritreyana waxay beenisay in markab shidaal oo Yeman laga qafaashay uu calankeeda markaa watay, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey burcadbadeeda ay si xooliya markaa ugu soo kordheen xeebaha Soomaaliya. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Eritrea ayaa beenisay warar ay baahiyeen warbaahin caalami ah oo sheegay in markabka shidaalka Seybo 1 oo 20-kii Agoosta laga qafaashay xeebaha Yemen uu ahaa markab u diiwaan gashan ama calanka Eritrea wata. Safaaradda Eritrea ee London ayaa 25-ta Agoosta sheegtay in markabka uusan lahayn uga xiriir lahaansha ah ama diiwaangelin uu la leeyahay Eritrea, iyadoona wararkaasi ku tilmaamtay warar been abuur ah. Safaaradda ayaa sheegtay in hay-adda ganacsiga badaha ee UK aysan marnabo caddayn in markabku watay calanka Eritrea, islamarkaana warbixinteeda dhacdada aysan ku xusin calanka Eritrea. Eritrea waxay sidoo kale sheegtay in xogta hay-adda caalamiga ah ee badaha ee IMO ay muujinayso in lahaanshaha markabka aan si cad loo aqoonsan, ayna jirto caddeyn sheegaysa inuu watay calan Eritreyaan oo been abuur ah, balse uusan si rasmi ugu diiwaan gashnayn Eritrea. Warbixin hore oo Reuters laga soo xigta ayaa sheegtay in lix qof oo hubaysan ay 20-kii Agoosta fuuleen markabka xilli uu ku sugnaa qiyaastii 136 meel badeed bariga magaalada Almukala ee Yemen, kadibna loo wiciyo dhanka Soomaaliya. Markabka Sibuwan ayaa sidoo kale hore cunaqabateyn ugu soo wajahday dowladda Mareykanka, iyadoona lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay gaarsiinta badeecooyin shidaal oo laga soo saaray Iran.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Wararka laga helaya waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xeryaha ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ku leeyihiin Gaarisa. Weerarkani maleeshiyaadka ay ku qaadeen Gaarisa ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay gaar ahaan magaalada Yombis, waxaana la sheegay inuu ahaa isku horimaad culus oo u dhexeeya kooxdan looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in hal askari oo Kenyaan ah lagu dilay weerarkaasi, halka hal askari oo kalena lagu dhaawacay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dab xoogan uu qabsaday xerada xilligii uu dagaalku socday. Dhanka kale, magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa lasoo warinayaa in ay sidoo kale uu weerar ka dhacay, waxaana weerarkaasi soo qaaday maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale ayaguna waxay weerareen xeryo ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Ilaa iyo hadda wararka ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac iyo sida faahfaahinta weeraradani midna si madax bannaan looma xaqiijin karo. Maalin markii ugu horeysay ee maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo ciidanka militariga ee dalka Kenyana ay marar fara badan howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen Magaalooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dab ayaa ka kacay qeybta cusub ee dhallaanka Bakistan Institute of Medical Science ee magaalada Islaamabad ee dalkaasi. 14 dhalaan ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen dabka ka kacay isbitaalka, siday BBC da u xaqiijisay afhayeenka isbitaalka Dr Anesa Jaliil. Waxay sheegtay in hal dhalaan oo keliya la badbaadiyey, waxayna sidoo kale sheegtay in isbitaalka dhowaan soo saari doono bayaan rasmi ah. Wararkii ugu dambeeyey ee soo toosay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 caruur ah oo mar dhow dhashay ay dhinteen qaybta, waxaana ku jiray baleeri 16 dhalaan markii dabka uu markaa uu kacayay, waxaana la sheegayaa in hal cunug oo keliya markaasi la badbaadiyey. Dabka wuxuu ka kacay qeybta lagu umuliyo hooyooyinka isbitaalka.
Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegno tirada Falastiiniyiinta ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen weerarada Yuhuudda ah ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 7 Falastiiniyiin ah lagu dilay, halka 10 kalena lagu dhaawacay weeraro Yuhuuddu ay ka fulisay qeybo ka mid ah ama qeybo kala duwan Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda waxay sheegtay in tirada guud ee Falastiiniyiinta lagu dilay Gaza ilaa iyo tan iyo Oktoobar 2023-kii ay gaarayaan 73,438 qof, halka tirada dhaawacmana ay gaarayaan 174,447 qof.